Haddii aad ka cabanaysid timahaaga inaysan baxaynin oo mar walbo jug jug meeshaada joog ay yihiin, haddaba isla gaar alaabtan, ayada ayaa kuu bixin doonta. Weelka yarka inoogu jirto waa alaab yaroo fudud oo timaha si degdeg ah u bixinayso, timahana nafaqeynayso. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timahaaga inay kala gaaban yihiin oo ragaadsan yihiin, qalalan yihiin, sidoo kalena ay aflaaqa ku jirto, haddaba ayadana alaabtan isla gaar, ayada ayaa timaha isku kaa raacin doonto, straight-na kaaga dhigayso, timahana aflaaqada kaaga bixinayso. Waa alaab hadda dhan walba ka dheelatiran waa walaalahayga, inaba caadi maahan. Timaha xariir ayay ka dhigaysaa, way israacinaysaa timahana, madow, jileec, furfur, qurux, dhaadheer, hadda lagama sheekeyn karo. Insha Allah marka igala bogto videoga soo socdo, alaabtan ayaa maanta kasoo tuuranayna walaalahayga, sidaan u sameysanayno iyo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeynii sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka warkayna kuguma badinaye, hadda alaabtan dheelitiranka oo timaha hadda dhagdhagta ka dhigaysa, dhan walba ka dhamaystirayso ayaa maanta walaalahayga kasoo tuuranayna insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah. Alaabtii dheelitirankeed oo timaha inoo dheelitiraysa, inoo bixinaysa ayaan hagaajinaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay walaalahayga waxa weelka yarka waxaa inoogu jiro oo cad, waxaa waaye waa qumbo waaye walaalahayga. Qumbo hal xaba oo aan soo jarjaray waaye walaalahayga, waana qumbaha hilibkiisa ama qaybta cad sidii aa u taqaanid. Marka qumbo ayaa u baahan tahay marka hore. Qumbaha walaalahayga xagga timaha laguma gaaro. Qumbaha timaha wuu nafaqeeyaa, timaha wuu bixiyaa, timahana jileec madow ayuu ka dhigaa walaalahayga. Qumbihii waxaan ku shubay walaalahayga inoo diyaarsanaa makiinada ayaan ku gadiyey. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa hal galaas oo biyo cad ah ayaan ku shubay walaalahayga. Qumbahan hadda waan soo shiidayaa, markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Xagga makiinadan geynayaa. Qumbihii walaalahayga waan soo shiiday. Hadda markii aan soo shiidana sidaas kareemka ah ayuu inoogu soo baxay. Haatanna walaalahayga waa miirayaa qumbaha. Waxaan soo qaatay miiro iyo weel aan ku miiro ayaan soo qaatay walaalahayga. Marka waan shaandheynayaa, qashin yaroo beenuu leeyahay, qashinkaas yar ayaan iska reebayna. Qumbihii walaalahayga markii aan hadda aan soo miiray sidaas ayuu inoogu soo baxay, qashinka yaraana waa iska soo reebnay. Haatan hadda waxaan sameysanaynaa alaab kale oo alaabtan aan ku darsanayno ayaan hagaajisanaynaa walaal. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel aan alaabta aan iskula dardaro. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay waranga ayaa u baahan tahay. 2 qaando oo waranga ayaan ku shubay walaalahayga weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Warangadana waatana walaalahayga, warangada aan isticmaalayo waa noocan konfalo ama warango sidii aa u taqaanid, waa bahashii xalwada lagu karinayo waayo walaalahayga. Warangadana inaba caadi maan, timaha aflaaqaday ka saartaa, timahana way bixisaa walaalahayga, quruxna timaha way ka dhigtaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa hal xaboo liina ayaan ku miirayaa warangadii weelka inoogu. Warangadana walaalahayga waxaa lagu iibiyaa supermarketka ayaa lagu iibiyaa, dukaamankana waa laga helaa walaalahayga. Liin dhanaantii jabkii kale ayaan hadda ku miiraya. Liin dhanaanta walaalahayga timaha way xoojisaa, awooday siisaa, timahana agoolka ayay ka saartaa. Warangadii walaalahayga liin dhanaantii halka xabay ahayd markii hadda aan kusoo miiray, liin dhanaantii iyo warangadii ayaan isku qasayaa walaalahayga oo isdhexgelinaya. Warangada wax biyaha kuma darin walaalahayga, liin dhanaanta biyaheedii oo keliya ayaan ku qasoonaa liin dhanaantii aan kusoo miiray oo halka xabay ahayd. Warangadii hadda walaalahayga liin dhanaantii markaan isku soo qasay isoo dhexgeliyey sidaas ayay inoogu soo baxday. Warangadii iyo liin dhanaantii iskugu kaaya qasneed walaalahayga waxaan ku dhex shubayaa alaabtii kale oo inoo diyaarsaneyd oo qumbaha ahayd ayaan walaalahayga aan hadda aan ku dhex darsanaynaa oo aan ku dhex shubayaa. Warangadii iyo liin dhanaantii walaalahayga markii aan qumbihii aan kusoo daray hadda waan isku qasayaa oo waan isdhexgelinayaa. Qumbihii iyo warangadii iyo liin dhanaantii ayaan si fiican iskugu qasayaa walaalahayga. Hadda markii aan isku soo qasay alaabtii isii dhexgeliyay sidaas ayay inoogu soo baxday. Haatanna walaalahayga hadda xagga iyo dabka ayaan xoogaa waan isku soo karinayaa walaalahayga alaabtan, waxaana ku karinayaa muddo 3 daqiiqa. Alaabtaana lama rabo inaa walaaqitaanka aa ka joojisid markii aa karinaysid. Marka horena waa inaad dabka aa u gaabisaa oo dabka slow aa uga dhigtaa.
Waa inaadna kortaagnaataa. Haddii aad ka kortagtid way kaa burlaqaysaa ama way kaa gubanaysaa. Marka 3daas daqiiqo waa inaad kortaagnaataa, inay kaa burlaqdo oo burbur kaa yeelatana lama rabo. Markii aan isku soo kariyo ayaan hadda walaalahayga aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Alaabtii walaalahayga waan isku soo kariyey, dabkana hadda waan kasoo dejiyey oo waan kasoo damiyey. Waa ujeediin hadda walaalahayga siday u qaacayso alaabta. Waxaa la rabaa sidaas inay kuu noqoto smoothka oo kareemka ah, wax buurbuura ma lahan, wax taagtaaga ma lahan. Inay kaa adkaatana lama rabo. Meeshaas dhexe waa inay kuu noqotaa oo xoogaa yara jilicsan. Marka hadda walaalahayga alaabteena intay noo qaboobayso waan sugaynaa xoogaa. Alaabtii walaalahayga way yara noo soo qabowday. Marka haatan waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waxaan ku darayaa dacar ayaan ku darayaa walaalahayga oo hal qaando iyo haaf ah, dacar ama aloe vera ama gel sidii aa u taqaanid. Dacarta waxaan isticmaalayaa walaalahayga noocan ayaan ku daray oo aan isticmaalaya. Inay nooc aa heli kartid ayaadna isticmaali kartaa. Dacarta midaan diyaarsan haddii aad haysanin oo kale waxaad ku bedelan kartaa haddii aa heli kartid dacarta fresh-ka oo markaas geedka kasoo go'day. Hadda walaalahayga alaabtii waxaan isku qasayaa iyo dacartii aan kusoo darsanay ayaan isdhexgelinayaa oo si fiican iskugu qasayaa. Dacartii iyo alaabtii markii aan isku soo qasay walaalahayga oo hadda isoo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday alaabteenii fududeed oo timaha aflaaqada ka saaraysay, timahana bixinaysay. Hadda alaabteeni sidaas diyaar inoogu tahay. Haatanna walaalahayga waxaan ku shubayaa weel yar ayaan ku shubanaynaa alaabtii. Hadda walaalahayga markii aan weelka aan kusoo shubanay, sidaas ayay alaabteeni hadda diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaa sameynaysaa marka hore alaabtaada diyaarsanaysaa, kabacdin markaad diyaarsatid timaha ayaa alaabtan marsanaysaa. Timaha geb iskagama siinaysa, timaha salka lafta meeshay timaha kasoo baxaan ayaa la rabaa marka hore alaabtan inay si yaroo tartiiba aa ugu masaaj garaysid. Marka hore timaha kala shanlee, markii aad kala shanleysid kabacdi alaabtan marso. Timaha intaa kala bartid salka lafta ka mari. Marka aad ka marisid timaha kuusba marmari, kabacdina ku duuduub, bac yar soo qaado, madax la gasho. Hal saac alaabtan ku joog, hal saac kabacdi iska dhaq. Marka hore isticmaalaysa hadday timahaaga ay wasaq ahaayeen shaambo iskaga dhaq, laakiin marka hore isticmaalaysa hadday timahaaga nadiif ahaayeen doobi shaambo ama conditioner ama nafaqada timaha lagu dhaqdo iskaga mayr. Markaad timaha alaabtan ka maydho oo kasoo dhaqdo kabacdi timaha qalajiso, saliid marso, saliid fiican oo nafaqa leh timaha ku shubo. Hubaal timahaaga inay dhabarka ka degan doonaan alaabtan haddaa muddo hal bil aa wadid oo haddee wiigiina labadaada maalin aa ku tuuratid. Adigii aflaaqo waa isdeyseen horta marka hore alaabta marka koowaad aa isticmaashid, wixii aflaaqa oo timahaaga ku jiroo dhan hadde halkaas mar ayay kusoo daadanayaan oo kasoo baxayaan insha Allah. Hadde marka walaalahayga ila soo tijaabiya alaabtan oo igala faa'iidaysta. Alaabta inaba caadi maan, timaha aflaaqadoo dhan way ka saaraysaa, timahana way bixinaysaa, dhaadheer, jileec, madow, qurux ayay ka dhigaysaa timahana. Sidoo kale alaabtan way nafaqeynaysaa, ragaaska, qaleylka, adeyga way ka bi'inaysaa walaalahayga alaabtan timaha. Timahana way israacinaysaa, waxay ka dhigaysaa timo shuban oo hadde maasha Allah oo kala dheereen kala gaabneen oo hadde israacsan oo halweyna lagama sheekeyn kara. Hadda walaalahayga hadda waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulantay dambo xiise leh iyo anigoo inii sido video kaloo cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Videoga haddii aad daawatidna hadde like-ta iyo subscribe-ta ha naga ilaawin. Channelka haddii aad ku cusubtahana soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walba inoola joogtid.